Caawi caalamka waxaa miiska noo saaran Abwaan Garaad Nuur Xuseen, abwaankii xooloqolaha. Hadda kahor kontonley u bixiyey dadka Soomaalida. Marka waxaan rabaa inaan u sheego, anigu waxaan arka waa arkan yihiin. Kontonley waa weysadana waa idinka jibina. Markaan idin lahaa caawa proofkii aan wadaa, janaalka wuxuu sheegoon caddayn lahayno ma jirtee. Horta intaan ila daawo.
Muuqaalka sida aad ku soo aragteen oo dhowr qaybood ah, anigoo tintii la cabirayo.
Inta kaloo soo socotaa ka badane. Videoga share iyo like iyo comments iyo pageka follow dheh. Caawa barnaamijku bilaaw iyo dhammaad abwaanku kor saaran yahay. Ayaa hore anigu asoo naaga isku ballamiyey oo Ilaahay kuuma diiday midba xaafad ka keenayo, aa idhi niyahow, dumarka aa ku dhex jirtid ood isku ballamisid aad oon ka mid tahay, waana ku diya tahay, waana ku qaaraan tahay, sidoodan salaada rag uga jibinaysaa ogaabaa iri. Uu soo hadlo, waxbuu sheegay inaan caynaayo moodayo. Anuu in badan waxaa dadka ugu soo celceliyaa, dadka ma caayo, kanna ila fiiri.
Anigoo tintii la xiirayo, anigoo operationkii gelayo.
Kaasna waa aragtaan u malaynaa. Inta soo socotaa badan. Ninkan jaraalka la yihahdo dadka ma caayo, nin dadka caaya maha, laakiin waxyaalaha uu sheego waxay yihiin wixii oo runa oo saxa oo qofkii ku dhex jiro oo lugaha kula jiro wa. Waxaa kaloo samaysaa, kanna ila fiiri.
Uu isbedelay qaabkii naqshadii tintaydana ay nuuc kaleetood noqotay.
Kaasna waad aragtaan u malaynaa. Waxaa kalood ila fiirisaa, kanne ila fiiri.
Hadda waa ka soo baxay.
Kaasna waa aragtay soo maa? Ninkii maanta wuxuu saartou hayaa. Horta intuu hadli jiray tin uu lahaa, laakiin tinta tiisa inaynahayn. Horta fiidiyodaasa kuwa caddaynaya, daawo. Tin loo saaray ahayd, waxaana laga keenaa dumarka timahooda qaybta hore laga jarayaa loo saaraa. Nin marka cad dumar laga soo goy ku jiro, markaan yidhi dumar uu 50 ku yahay, qaaraankana uu ku yahay intay dhiibaan nuska, salaadana waa jibina. Horta dadaa ii malaynaya inaan nin ragaa u gafay oon caayan wax ka sheegay. Aniguna in badan waxaan ku doodaa weligay qof wax kama sheego. Hadda timihii islaamaha laga soo jaray ama kuwii dukaamada Afrikaanta lagu gadaayo oo Afrikaantu tin ma qabaana loo saari jiray asoo saaranayo, anuu caddayntii aan ku tusay, itusoo itaabsiya waxaan ahayne. Marka horeba janaalka ree Hiiraan markaana xaaraanay iga yihiin. Abwaanow, marka adaa abwaan sheegtay, waa oon magacay abwaankii abwaan ahay maahane. Ayadoo timihii naagaha laguu saaraa waa kuwaas, ayadoo laguu dabaa waa taas, ayadoo tii hore oo bishii hore laguu saaray lagaa dhaqaana waa taas, ayadoo mid cusub oo gabar kale laga soo jaray laguu saaraana waa taas. Janaalka hadduu gabar ku yiri kuma cayne, inaad gabar tahay oo timaha ay gabdhaha idinka dhexeeyaan oo qaar lagaaga soo gooyo aa lagu aan kugu sheegay. Haddane adigii aa noo keenay. Dad badan waxay isdhihilaan janaalku qalad badan, nin rag oo kontonley tahay ilaa nin rag oo dumar ku qaaraan ka dhigaa, nin rag oo dumar ku diya ka dhigaa ay leeyihiin. Dad badanaa lahaa ha ka harto. Dadkii waxaan rabaa in caawa ka harto iyadoo loo dhaqaa. Waxaan alle waa loo saaraa, alle waa feeg wuxuu wato. Haddaad saas tiraa waa wada raaci. Ilaan waxaan saasaa la yidhaha, sida arkayseen tararagaa la siiyey, waa loo geliyey. Dadka Afrikada wada maraya yaqaano timaha waa la saaraa. Afrikaan tin ma qabo sida Soomaalida, tin ma leh. Marka waa loo saaraa. Ilaan abwaankan waa loo saaraa tinta gabdhaha loo saaraa. Marka loo saaro waa loo hahabeeyaa, dadaa yaqaano waxaanu ka shaqaysto. Ilaan markay bil gaartay wasaqowdaba mid kalea loo saaraa. Ilaahay wuxuu ku sababay marka inuu asigii maanta iska soo duubo, ayadoo tii u saarneedna laga qaadayo, mid kaloo gabareedna loo saaraayo. Waxaan rabaa marka in halkaas iiga harto inaanan weligay qof wax ka sheegin, laakiin dadku waxay yihiin aan ku sheego. Qofoo waxa taa haddaan kugu sheegaha ka xanaaqin, qolay waxa taa haddaan kugu sheegaha ka xanaaqin. Qaado, janaraalku waa jinni arag. Janaraalku sideedaba warkiisa laguma laalaabto, waa cad yahay, itusoo itaabsi. Waxaa laga yaabaa wax badan oo kuu sheegay inay kaa soo daahdo, laakiin maalin aad arkaysa wax badan aa idin dhihi jira. Xataa maamulada qaar argagixisa, ayagoo argagixisa aad aragteen oo dowladdii la dirirayso. Marka ha ku degdegin janaraalka, ku xirnaaw. Waa sababtan ku yidhahda pagekan follow ha kuu ahaado sideedaba iyo wax ku dhaafin. Anu dadka viewska raadiyey mihi, Facebookna kama shaqaysto, weligay uma shaqo tegin. Haddaan Facebook u shaqo tago, intaan wax edit gareeyo, oon wax background saaro, oon wax sawirra saaro, oon wax qurxiyo, oon maanta oo dhan u fadhiyo, waqti geli lahaa. Laakiin bashirkiisa jira ku qabsadaha meeshuu kasoo gaara ninkaanu jidkaasoo maraa ku qabsadaa, baawarkaasoo ku dhex jiro ku qabsadaa, xaafadaasoo socduu ku qabsadaa, dukaankaasoo dhex maraa ku qabsadaa. Sababtaa unu irsaaqad kama raadiyaba, waxaan tabcadayaan cunaa. Meeshaan dadkan runta ugu soo gudbiyaa bes. War qolaasay rabtay u tiriye, yaan been laguu sheegin.
War qolo kalaa qolo ku shubatay oo noo hadal tiriyaan been laguu sheegin. Runtii waa tanaan dadka idhahdaa, waa taas ayagoo nimankii naagaha ahaa, ayagoo timihii naagaha saarna aan idiin wado. Aad iyo aad idiin salaamayaa, habeen wanaagsan. Haddii wax soo boodaan daqiiqa daqiiqada meeshaan wararka loo soo geliyaa ku xirnaaw, meeshay wax ka dhacaan boo lagu soo tebinaa. Soomaaliya oo dhanaan rabaa inaan ka wacyigeliyo wararka beenta oo sidii la raba loo yiraahdo.